Xubnaha kulanka xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee soo xadiray ayaa guddoonka ku sheegay inay gaarayeen 94 xubnood, waxaana ajandaha maanta uu ahaa in musharaxiinta u taagan xilalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa khudbado waxqabadkooda ku aadan ka horjeediyaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta lagu dhaariyey Doctor Cali Siciid Fiqi oo kulankii koowaad ee xubnaha la dhaarinayay ka maqnaa goobta, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Xubnaha xilalka guddoomiyaha baarlamaanka u tartamaya ayaa ah Doctor Cali Siciid Fiqi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Nuur, halka ku-xigeenka koowaadna ay u tartamayaan Aamina Isaaq Maxamed iyo Maxamed Nuur Maxamed, halka ku-xigeenka labaadna ay u tartamayso Shamse Maxamed Yarow. Waa kuwan iyagoo khudbadooda iyo CV-goodaba ka hor akhrinaya xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Xilka guddoominimada aad ii doorateen inaan si buuxda ula shaqeeyo anigoo gudinaya waajibaadka dastuuriga ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kaloo si buuxda wada shaqeyn ula yeelanayaa ku-xigeenada guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in ay helaan xildhibaanada xuquuqda dastuuriga ah sida gunooyinka iyo dhisidda aqoonta heerka seminaaro in la helo mid gudaha iyo mid dibaddaba, ilaa lana ilaaliyo xasaanadooda iyo ka warqabka caafimaadkooda.
Marka waxaan halkaan u istaagay, sidaan hore idinku sheegay, inaan codkiina codsado. Sidaa ka warqabtiin, baarlamaanka waa sharci dejinta. Sharci la'aan cadaalad ma laha, sharci la'aan nabad ma laha, sharci la'aan horumar ma laha, sharci la'aan dowladnimo ma laha. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay mas'uuliyad weyn ayaa idin saaran, mas'uuliyaddaasoo ah maaragtay in aad ka soo baxdaan oo aan noqonno, haddaa i doorataan, aan noqonno dadkii mashiinkii dhaqaajin lahay gobolkan, mashiinkii gobolkan horumarin lahay, mashiinkii isu keeni lahay Soomaali meel kasta ay joogto inaan noqono. Marka waxaan.
Haddaba mudanayaal marwooye, waxaan idinka codsanayaa inaad ii doorataan xilka anoo og inaan ka soo bixi karo, ahana hooyo aad u karti badan oo dadaal badan, wax badanna soo qabatay. Haddaad xilkaas ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqmaayo dastuurka Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, haddana gaar Koonfur Galbeed, inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad iyo kalsooni iyo hufnaan. Mudane marweye, waxaan mar labaad idinka codsanayaa in aad ii doorataan codkaas. Hadal ahaan ma buuxsho.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad leh oo ay ku jirto idinkaga codsanayaa in aad codkiina isiisaan. Haddii aad i doorataan, waxaan idin ballanqaadayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya khibradda aan u leeyahay howlaha baarlamaanka ee aan soo qabtay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Lambar 1, in xuquuqdiina joogto ay noqoto. Lambar 2, in xukuumadda loola shaqeeyo si hufan oo weliba isla xisaabtan leh. Lambar 3, in kor loo qaado aqoonta xildhibaanada howlaha baarlamaanka. Lambar 4, in guddiyada baarlamaanka dhex marto wada shaqeyn buuxda. Lambar 5.
Waxaan ballan qaadayaa inaan u guto xilkayga si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamanka iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan si daacad ah uga shaqayn doonaa guddoonka baarlamanka oo ay ku jirto hufnaan iyo daacadnimo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay inay haweenku leeyihiin maqaam sare xagga diinta Islaamka. Waxaa jirta suurad Qur'aan ah oo ka mid ah.
Khudbadaha maanta xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka dhageysteen musharaxiinta tiradoodu waxay ahayd shan musharax, laba hable ay ahaayeen, saddexna rag bay ahaayeen. Waxaana musharaxiinta ay u tartamayaan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen.
Maalinta beriyaha ayaa loo madalsan yahay inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.